Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhowaada war degdeg ah. Dabcan war degdega ama dagaaladii saaka ka bilowday gobolka Sool, dabcan aaga galbeed oo hadda sii xoogeysay oo dabcan darafyada galbeedkana ku sii fiday. Dagaalkan ayaa u dhexeeya kooxda khawaarijta ama mujrimiinta Isaaq Laan ee kusoo duulay gobolka Sool tan iyo 2022 ilaa 2023. Dabcan hadda halkan waxaa usoo fadhiistay faahfaahin dheeraad ah dabcan dagaalka hadda ka soconaya Maraaga. Marka soo dhawaada, soo dhawaada jamaahiiray, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dabcan muuqaalo iyo sawiro laysoo diray haddii aan soo bandhigo oo dabcan shuruudu ayuu leeyahay Facebook ama aaladda social media, shuruudahaas ayaana i qabanaya. Dabcan muuqaalo waxaa laysoo diray argagaxle oo aad iyo aad aan uga naxay, oo dabcan anigaygan kula hadlay haddaan soo bandhigo anigaaba halis ku geli kara muuqaaladan. Saaka barqnimadkii ayay kooxda urgufyada argagixisanaysa lana dagaal gaadmaha ka soo qaadeen buurta anteenada, laakiin isla markiiba ciidamada shabshuutarada ee meelaha fogfog wax ka toogta ayaa toogtay. Bal dhaqanka saaka argagixisada Somaliland la timi, bal Soomaaliya ee arka. Waxaa la arki jiray kooxaha Al-Shabaabta koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ayaa dad isqarxiya ku weerari jiray fadhiisimaha ciidamada dowladda ay Soomaaliya ay joogaan, laakiin Al-Shabaab iyo Somaliland inay isku mid yihiin baan inii sheegaya. Saaka mina subaxdii dagaalkii ka bilowday gobolka Sool, weliba daanta bariga, ciidamo oo dabcan dad Oromo ah oo 34 qof ah ayaa waxaa loo soo xidhay jaakadihii qarxi jiray. Dabcan waxaana la rabay jiidaha hore ee ciidamada reer Khaatumo in lagu burburiyo, laakiin isla markiiba waxaa la socday dhagarta cadowga, markastana la socda ciidamada reer Khaatumo ee meelaha fogfog wax ka toogta. Bartii ayay 34tiiba lagu toogtay. Dagaalku waa sii dheeraaday, 8 saac baa la isla gaaray, way kululaatay, naar naar bay noqotay, 60 baa laga cunay, 60 baa halkaa lagu dilay ilaa 34. Waa meeqa 60 balaa 34? Dabcan dee waa kolley aad bay u badan tahay. Waa saaka keliyaan sheegaya ani, saaka keliya. Dabcan dhimashadaa dhimasho kalea ku xigtay, 34 plus 60 isugee waa 94. Waa saaka keliya, waa 94 dhimasho ah. Dabcan haddana dib bay u carareen, waxay dheheen ciidan baa noo yimi, gadaal bay u carareen oo way baqa carareen. Laakiin aynu guntiyo gabagabadii micnaha aynu kusoo laabano barnaamijkeena. Dagaalka hadda Maraaga ayuu ka socdaa, Maraaga ayaana gudaha la isugu sii daatay. Dabcan asxaabteeda halkaa ku sugan muuqaala ay iisoo direen, laba guuto oo meel dad ka gaaday waa 200 oo nin, iyana waa la gubay oo dabcan BMK ayaa loo rakibay oo waa lagu leefay, 200 oo ninna waa lagu leefay. Waa sida xogta tooska ay ila soo wadaageen saraakiisha ku sugan goobaha hore ee dagaalka, gaar ahaan bariga, waa aaga Maraaga. 200 hawada lagu leefay ilaa 94-tii. Waa meeqa? 94 plus this one. Waa xisaabta waynu soo laaban doonaa. Dagaalkuna fari kama qodna oo Maraagii hadda wuu kululaaday. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo Fool Hawiye, ninkii la oran jiray beelweynta Baharsama boqortooyada Maxamed Garaad ka soo jeeday. Cashar lama ilaa waanuu dhigay, casharkuu dhigay cashar walle cashar laba ma aha. Dabcan 200 waa la dilay ilaa 94-tan hore u haysanay, dagaalkuna fari kama qodna. Dabcan sida oo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya hadda muuqaalada iyo sawirada loo soo diray anigaygan baa argagax uga baqay, oo dabcan haddii aan social mediaha ama dabcan aan ku faafino oo YouTube iyo Facebook, shuruuca gooniya ayuu leeyahay, shuruucdaas ayaana qabanaysaa. Dabcan dharbaaxa kulul oo lama ilaawaana loo dhigay, dagaalkuna weli wuu socdaa. Dharbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay ciidanka jamhadda argixisada ee SNM macal Oromadii ay wateen. Dagaalkii iminka si goosgoosa ayuu bariga uga socdaa, gordhow la soco. Dabcan hadda aan kula hadlayo oo afartii iyo barhkii lagu sii siqayo saacadda bariga Africa, dabcan dagaalkii hadda wuu kululaanaya, marba karaar buu qaadanaya, karaarkii ugu dambeeyey buu qaatay. Oo dabcan hadda sidoo kale waxaa jiray inaga dhex geline baabuur suug ah oo dabcan Fool Hawiye uu qabtay, baabuuro kaloo isa soo dhiibay, ciidan kaloo isa soo dhiibay. Haddana waxaan la wadaagi doonaa nin maxbuus ah oo dabcan beerka xabadka loo dhigay, waa maxbuus iidoor ah. Maxbuuska waa nin iidoor ah oo waad aragtaan, ciidamada SSC ayaa ku qabtay Maraaga. Waa maxbuus isdhiibay weeye, saasaana loo gelayaa oo dabcan ciidamada reer Khaatimo ayuu isoo dhiibay. Maxbuuskaasna gacanta ayaa lagu hayaa.
Dabcan maxbuuskaas ayaana la qabtay. Maxaabiis kale way jiraan oo muuqaalo laga dubay, laakiin maxbuuskan ayaanu hadda helay muuqaalkiisa. Sida oo kale dabcan waxaa jira dhibaatooyin ba'an oo lagu dhuftay kooxdan khawaarijta argagixisada Somalilan. Waxaynu hadda toos u wici doonaa dabcan dhallinyaradii halkaa noogu sugnayd, dabcan ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool. Dabcan jab weyn ayaa gaaray, baabuur suug ah, baabuur Cabdibilaa in kaare laga gubay. Aduu dhibaatada nimanka ku dhacday ma yara, oo dabcan weli baa ku dhacday. Iyagaan diyaarsanayn, adaan diyaarsanayn, adaan tababar qabin, dagaal laguma soo degdego. Dagaalku ciyaar ciyaar mood, dagaalku waa naar naar weeye, naar naar weeye. Dagaalka haddii lagu qabtana dhegtaa dhiigga lagu daraya. Dabcan wiilkan aan wacayno jiidda hore ee gobolka Sool jooga. Uu naga qaban waayey, waa ku celin doonaa insha Allah. Wadi ayaa ka raacday saaka dagaalkii gaadmada ay soo qaadeen kooxda urgufyada argagixisada Somalilan. Dabcan saaka dagaalkii gaadmada ay soo qaadeen kooxda urgufyada weli ayaa ka raacday. Ugu yaraan dad 300 kor u dhaafay ayaa halkaa lagaga dilay. Dabcan ilaa iyo haddana dagaal goosgoos ah ayaa sii soconaya oo dabcan aagga Maraaga ka soconaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal soo dhawow. Dabcan bal saaka nimankii gaadmo dhaqanka, horta dhaqankii Al-Shabaab ayay saaka yeesheen oo hore loogu xaman jiray. Dad Oromo ayay waxay kusoo xireen jaakadaha qarxa, kabacdi waxay rabeen inay jiidaha hore, difaacyada hore ciidamada reer Khaatumo ay ku burburiyaan. Bal Al-Shabaab inay caddaatay inay ka mid yihiin Somalilan, bal sida u aragtaa?
Wallaahi qof kastoo Soomaaliya maanta aqlile waa ogsoon yahay. Waxaan u arkaa, waa maqlay 30 oo Oromaha oo qaraxi lagu soo xiray saaka inay damceen difaacyadii dilaguraya jamaahiirta inay geliyaan, kabacdina weerar ku soo qaadaan. Ilaahay mahadiis baa maqlay nimanka shaamshuutarada iyo haddii inay toogteen, waa ilaahay mahadiis. Alaya xaal waxa weeye dawaaba layska ogsoon yahay. Dekada Berberey waxa kasoo degi jireen waxa weeye Ismaaciil Horar baa isku xukuma. Markaan anigu aan hore u lahaa ee kooxdan argagixisada iyo kooxda SLM iyo Dami Jadiid waxaas oo dhan odaga abeesada halkaa fadhida Ismaaciil Ugus baa isku xukuma. Hore baan anigu u sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka warqabtaa hadda. Haddii ilaahay ku roon yahay waxa weeye waxaana ballantoodu tahay koonfur inaysan degin. Hadda ayagay la howlgelayaan. Waad ka warhaysaa qaraxyadii badnaa Xamar inay ka raysatay markii haddii ilaahay ku roon yahay jamaahiirta muxuu ahaa maamulkaas Khaatumo hadda dhismay markay xireen xadka ilaa Wajaale la xiray, ilaa xadka la xiray DDC ismaamulka deegaanka Soomaalida markay xireen waxaa la gaaray nafis. Koonfuri waa nafistay. Beledweyne bal ka waran qaraxyadii, bal Xamar, bal adigu ka waran koonfur, dadka koonfureed marka oo Muqdisho iyo kooxdan dambe haddii la kuleeyahay urur Samaala sheeganayso Xasan Madargi oo uu yahay madaxda oo leefleefahayay, haddii la kuleeyahay haddii Ismaaciil Ugus iyo Muuse Juudaha leefleefayay. Hawiyow waa inaad ogaataan haddee waxaan leeyahay koonfurey waa inaad ogaataan argagixisa wixii abuuray oo haddii ilaahay ku leeyahay koonfur iyaysan degin yidhi, oo xildhibaanada xataa halkan ka tirsan sida hadda midkan Saaxil leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Annagu awal waanu ogeyn waxa weeye maqaasiino waaweyn oo moos in lagu gadaa qaraxyada intii lagu keeno Ayaa halkaa lagu xirxiro Xamar la gelin jiray. Alaa xaal, waxa weeye waa wax aan ummadda Soomaaliyeed maantay wax awal waanu ogeyn, anagu wax yar baa ogaa, laakiin hadda ummadda Soomaaliyeed koonfuri waa ku baraarugtay, waa ku baraarugtay, waa ogaadeen. Waa waxa shacabku ACC haddii la kuleeyahay SSC ay u taageereen, Khaatumo u taageereen. Shacabka hadda Muqdisho waa taageersan yahay. Laba arrimood waa ku taageersan yihiin. Waxay ku taageersan yihiin iyagoo ka raystay kooxda uguskaayda haddii lay kuleeyahay ka raystay markii dagaal lagu qaaday qolada SLM, jamaacadda argixisada SLM. Markii dagaalka lagu qaaday naf baa soo gashay koonfur iyo calanka buluuga oo maanta kala go' iyo midnimadii sidaasaa marka loo karab taagay, khayr Allaha siiya. Marka waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Raas Caseyr, Raas Kambooni, waa in Qaatimo maamulkaa la taageeraa, waa in maamulkaa loo gurmadaa, loo gurmadaa. Iyadoo haddii Ilaahay ku yahay waxa weeye laba arrimood ay tahay. Arrin waa kooxda waxa weeye uguska ah oo dekedaa Berbere qaraxyada uga soo degayeenoo jamaacadaas SLM dhaqaalaha siinaysay. Maanta markay cunaqabateeyeen Qaatumo, markay cunaqabateeyeen DDC ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, markay cunaqabateeyeen, waad aragtaan saan u nafisnay, saan uga raysana, waad aragtaan. Xoogga hala saaro. Waxa weeye kooxdan damajideeda hadda xoogaagood wada. Marka waxa weeye hala saaro jamaacadda SLM, waxa weeye garab hala siiyo ama maamulkaas hala aqoonsado Qaatumo. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, yaan aqliga la iska qaadin. Odaga kana haddii Ilaahay ku rooyahay halkan joogo Xasan Madherge, odagaas Ismaaciil Ugus baa wata. Waxa weeye aan iska qabana odagaas horarka oo jasiiradda yartaa fadhiya oo dadkii Jabuuti halka malyan gaaraynin maxaabiista maxaabiis u yihiin, xabsi kor ka furan ay ku jiraan, ayagana ha loo hiiliyo. War hala soo garab, hala garab siiyo. War ilaa iyo Jabuuti ha laga xoreeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeye argagixisadaas Hargeysa iyo fadhida Jabuuti, koonfurna muxuu ahaa haddii la kureeyay kusoo faaralaysay, ma garat?
Okay walaal, waxaa saaka jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Jowhar tago, laakiin Jowhar uu geli kari waayey oo dabcan uu dhahay Al-Shabaab baa isoo weerareysaa. Dabcan soomaha filin laga soo shaqeeyey taasi.
Waxuu rabaa meeshaan waxbaan xoreynayaad waa been. Fayska labaheeskii horena ciidamada ku baabi'inayay oo wuxuu yidhi ciidamadii Farmaajo soo dhisay si aan u burburiyo, intuu garan waayo si u laayo, iyo wuxuu yidhi Al-Shabaab baan ku burburinaya. Haddana inta hadhay marka lacagtii ay qaadan jireen buu wuxuu rabaa inuu xagga uguska u wareejiyo, nimanka kale argagixisada u wareejiyo. Ninkii la dilaba lacagtiisii miisaaniyadda ku noqon mayse, toos buu Al-Shabaab u siinaya. Nin Abumaahir la yidhaahdo baa u fadhiya haddii la kuleeyahay madaxtooye. Abumaahir intuu fadhiyo waxa weeye war meel war kooxdan Dama Jadiid, war Soomaaliya meel xun bay ku wadaan sidii caadada ka horba dad sheegeen. Waxa weeye kooxdan Dama Jadiid iyo Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed ha la iska qabto. Ninkan wax lama joogo, waa la hayste. Kooxda argagixisada oo haddii la kuleeyahay Ismaaciil Cumar Geele halkan ku beertay baa waa haddii la kuleeyahay xuma. Marka waa in garab la siiyaa, waa in garab la siiyaa, ma garat?
Walaal, waa mahadsan tahay, thank you very much. Dabcan annagaa kusoo wici doona.
Insha Allah.
Dabcan saaka dagaaladii ka bilowday gobolka Soolo, gaar ahaan aagga galbeed, dagaaladaas oo u dhexeeyey kooxaha urgufyada argagixisada Isaaqland oo dabcan saaka dhaqankoodii rasmiga ahaa la soo baxay. Awal hore ayaa lagu xaman jiray inay argagixiso Al-Shabaab la shaqeeyaan, laakiin saaka ayay caddaatay markii ay jaakadaha qarxa intay usoo geliyeen Oromo ay dhaheen waxaana isku qarxisaan jiidaha hore ciidamada dabcan reer Khaatumo ay fadhiyaan. Laakiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee shiishahanada buuraha saaran ayaa bartoodii ku togtay, khasaarana halkaa kama dhicin. Laakiin dabcan wari ayaa ka dhacday saaka kaliya 2 saacadood gudahooda ba waxaa looga dilay 294 askari, inta dhaawacana lama sheegi karo. Haddana barigii waa lagu kala baxay oo maraaga ayay hawshu ka socotaa, xabada teelteela dhacaya, laakiin hawshu way socon doontaa ilaa laga soo afjarayo argagixisada halkaa ku dhuumaalaysanaysa. Barnaamijka sii sheergareeya, like, comment badan soo daadiya. Waa Injineer Gaasoynle, maalinku haynin wacnada. Bye bye.